Waxaan laakiin la yaabay, wasiir, si aad u og tahayba, gobolka Cayn iyo gobolka Sool waxay ka mid yihiin gobollada ugu xoolaha badan waddankeenna. Mar qura wixii aad digaag iyo shinni qaybinaysay ama wax tallaalaysay, mar qura kama maqal Buuhoodle iyo Laascaanood midna iyo Sool. Maxaa jira oo aad wax uga qaban laadihin? Taasi waa taa. Ta labaad, anigu waxaan qabaa maxjarada in la regulate gareeyo oo idinku aad regulatory agency u noqotaan oo aad idinku ilaalisaan oo aad wax ka qabataan, laakiin badnaantooda waxay soo kordhinaysaa tartan iyo xoolo badan inaynu dhoofino. Anigu ma qaba in lais hortaaga maxjarada.
Wuxuuna weydiiyey gobollada Sool iyo Cayn marnaba ma aydan soo hadal qaadin, wax shaqaana inaad ka qabateen may kuma jirin warbixintiinni. Waa runtiis. Gobollada Sool iyo Cayn 750,000 oo neef oo aanu daaweynay oo xoolo jiran ahaa, Caynna waa la geeyey, tallaalkaas iyo daaweyntaas waa la geeyey. Soolla shaqaanu ka qabannay. Waxaanu kaloo ka qabannay hadda abuur calafka xoolaha oo 2,000 oo 2,500 oo tan waxaanu geynay Sool meelo ka mida. Sool oo dhan maanaan geyn, Caynna maanaan geyn, laakiin Sool meelo ka midaan geynay. Sool sidaad ogtihiin duruufo kale oo adag baa ka jira, maamul baa meesha ka jira. Maamulkaasina ma ogola inay wasaaraduhu ka howlgalaan gobolkaas. Laba maamuloo derisa inaan nahay bay aaminsan yihiin. Annaguna inaan ku xadgudubno oo halka aan dhibaato ka keenno hadda ma rabno. Laakiin hadday mashruucii Barwaaqo 11 milyan buu ahaa, 1.5 milyan ka mida mashruuca Barwaaqo lacagteedii waxaa loo jaray Sool iyo Cayn baa loo jaray. Milyan iyo barra Somaliland baa laga soo jaray. 3-daa milyan waxaa loogu daray inay ka shaqayso Sool iyo Cayn. Lacagta gaarka ah oo labada dhanba laga jaray waa loo qoondeeyey, laakiin inay gaartay iyo in kale ma hubo.